Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba markaasi xubin gaar ah aanu ku falanqeyn doono kulamadii la ciyaaray koobkii UEFA Champions League iyo weliba dunidu waxay ka leedahay iyo weliba markaa natiijooyinka kulamadaasi kasoo baxay sida looga falcelinayo ayaan sidoo kale eegi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan waqti hore waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba Feyenoord. Ciyaartan waxay mid aad u xiisa badnayd, isla markaana garoonka Wanda Metropolitano ay ka dhacaysay. Marka la eego kulankan, isha baa lagu wadahayay. Nadiga kubadda cagta ee markaas Atletico waxaa lasoo shirtagtay xidigo dhowra, laakiin gool baa looga hormaray, macnaha own goal bay iska dhaliyeen marka daqiiqadii toddobaad, laakiin Morata ayaa u barbaray 12 daqiiq markay ahayd kahor intaan markaa goolka loo saarin. Xidiga Hancko isagu 2 gool iyo gool ka dhigay, laakiin haddana wuxuu ku nasiib bateen qeybtii hore dhammaadkeeda. Xidiga Griezmann ayaa isagu usoo baxay, islamarkaana afar markaa 2-2 ka dhigay si ciyaarta Morata isagu usoo baxo, Molina caawin uu ka helay, kadibna 3-2 isagu ka dhigo. Kulankan muhiim ayuu ahaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Atletico waxay og tahay in dhibco kale oo la lumiyo ay ka dhignaan doonto inaysan sahlnayn. Macnaha kulankii ugu horreeyay waad ogeedeen in iyagu markaasi barbaray soo galeen, haddana iyagu ay adkaadeen, macnaha afar dhibic bay iyagu imanayaan. Kaalinta labaad groupka waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Feyenoord, saddex dhibic bay leedahay. Laziona iyagu waxay leedahay kaalinta saddexaad, laba dhibic bay leeyihiin. Macnaha kooxda ugu hooseysa dhibic bay leedahay. Kow, labo, saddex, afar ayaa la kala haystaa, oo midda hogaaminaysa afar bay leedahay, tan ugu dambeysana dhibic bay leedahay. Macnaha waxay tahay naadigan marka Atletico waxay ku dadaaleysaa inay soo baxdo, isla markaana dhib kale aysan la kulmin. Markaasi haddii sidaas ay ahayd, nadiga kubadda cagta ee markaasi Shakhtar Donetsk iyaguna waqti hore bay soo galeen Royal Antwerp. Dabcan ciyaartan dramatical bay ahayd, 3-2 ayaa markaasi iyagu ay ku adkaadeen kooxda Shakhtar Donetsk, waxaana ay markaasi ku group yihiin kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Marka la eego, dabcan saddex dhibic bay leedahay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Sidoo kale Royal Antwerp ayaa laba jeer guuldaraa, marna Barcelona waa soo garaacday, caawana waxaa garaacday nadiga Shakhtar Donetsk. Macnaha waxay ka dhigan tahay in dhibic aysan heleynin labadii kulan ee tartanka Champions League iyagu ay ciyaareen. Marka la eego tartankii marka ama ciyaartii ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta Newcastle St James Park, waxay ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa isha lagu hayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta ee PSG aad bay u liiteen marka la eego horyaalkooda, heerkay ka joogaan ma fiicna, xaalada wanaagsan ay markaa iyagu ku jiraan, dhibaatooyin kala duwan bayna iyagu dhex dabaalanayaan. Almiron dabcan wuxuu kamid ah xidigii ugu fiicnaa kulanka nadiga kubadda cagta ee Newcastle garoonkeeda markay yimaadeen. PSG na caawa waxa uu lasoo shirtay macalin Enrique xidigo dhowra, laakiin haddana ma ahayn kooxdan mid weli isfahmi karta. Mbappe macalinka wuxuu isagu u dooray caawa door cusub oo ah in waryahanka gadaashiisa laga ciyaarsiiyo Randal Kolo Muani, ka garab laga ciyaarsiiyo Goncalo Ramos, ka garabka ninkii ahaa Ousmane Dembele, yacni isaguna Mr Jale ayuu isagu noqonaya. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle waqti horeba gool bay dhaliyeen 17 daqiiq, Isak baa caawiyey, Almiron baa dhaliyey, xidiga Bamba u labeeyey, Longstaff baa u saddexeeyey. Gool baa markaasi isagu dhalinaya Hernandez ama Lucas. Macnaha goolkan wuxuu yahay kii ugu mara horeeyey uu caawiyo Zaire Emery, goolkiisi ugu horreeyey Champions League isagu caawiyo bay noqonaysaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee PSG kaalinta hadda ay ku jirto groupkeedu waa loo baqayaa, sababtoo ah Newcastle baa hogaaminaysa afar dhibic leh. PSG kuwana waa la garaacay, kuwana way soo badiyeen, sidaas bay ku imanayaan kaalinta markaasi labaad. Marka macnaha nadiga kubadda cagta Newcastle iyo PSG iyo groupkooduna lama saadaalin karo, lama saadaalin karo. Shaki la-aan wax badan baa laga yaaba maalmaha soo aadan inay isbedelaan, gaar ahaan kulamada ugu dambeeya, inkastoo PSG aadan waxba ka sugeyn. Macnaha PSG macnaha waxba kama sugeysid, oo waxaad arkeysaa mashaakilo biljumla iyadu inay dhex dabaalanayso. Marka la ego kulamadii la ciyaaray, waxaa kamid ah kii dhex maray kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda RB Leipzig. Markaasi kooxda Milan, kooxda markaasi RB Leipzig iyo Man City kulankoodu isha baa lagu hayay. Macalin Pep Guardiola maanta wuxuu isagu chance iyo xidigo dhowra, Jeremy Doku baad arkeyseen oo isaguna soo muuqanaya, caawin kale sameynaya. Haaland, Bernardo Silva oo isagu ka dhaawacnaa isla markaan lagu soo bilaabay, Rodri waa ciyaaraya, waa ka ganaxnaa horyaalka, laakiin Champions League waa u fasaxan yahay isagu inuu ciyaaro. Gvardiol, waxaad arkaysa shaxdii hore baa loo noqdayo, Gvardiol, Ruben Dias iyo Walker. Akanji ayaa booskii Stones laga ciyaarsiiyey. Dabcan Akanjigan laacib iska caadi oo qaladaadkiisa uu badan yahay buu isagu ahaa markii uu imanayay, laakiin haddana waxaad arkaysaan in aad ay uga duwan yahay, isla markaana farqi weyn uu u dhexeeyo laacibkan sida hore u ahaa iyo sida maanta isagu yahay. City inta badan kulanku natiijada markaasi waa looga hayay oo waxaa la islahaa nadigan way adkeynaysa, way adkeysanaysaa. Marka la eego, Foden baa gool dhaliyey, Rico Williams, macnaha Lewis baa caawiyey, laakiin waa laga barbareeyey, Openda baa ka barbareeyey. Sidoo kale Alvarez baa dhaliyey. Alvarez macnaha waxay ka dhignaaneysaa in nadiga kubadda cagta ay markaasi nadigan markaa caanka City wiilkan kulan kasta waxaa xaadiraya, free kick haddaa rabtid waa soo xaadiraya, haddaa rabtid caawin waa ku siinaya, haddaa rabtid waa ku dhalinaya. Yacni laacibkan waxaad arkeysaa joker inuu yahay, meel kasta oo garoonkana isagu soo xaadirayo. Jeremy Doku waa caawinaya, Alvarez buu ka caawiyey, Alvarezna wuxuu ka caawiyey Jeremy Doku goolka saddexaad. Sidaas buu isagu ku adkaanaya. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Man Cityna sidaas bay ku adkaanaysaa. Macnaha City iyadu groupkeeda hadda waxay ku jirtaa groupka marka G, iyaga Leipzig baa hogaaminaya oo 4 dhibic leh, sababtoo ah iyagu kulankoodii hore waxaad arkeysay wax guul daraa maysan soo gaarin. Dabcan barbare baa jirtay, laakiin haddana win bay markaasi ahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City waa la iska ogyahay iyagu, cafwan, lix dhibic bay sidaas leedahay, sababtoo kulankii hore iyagu way soo adkaadeen oo waxaa barbaraha galay waa kooxaha kale. Nadiga kubadda cagta ee markaa Leipzigna kaalinta labaad bay saddex dhibic ay ahaanaysaa. Kulana way soo badiyeen, kulana waa laga badiyey, laakiin City lixdeeda dhibic way qaadanaysaa. Zero draw, zero loss bay imanaysaa. Marka shan gool bay dhaliyeen, laba gool baa laga dhaliyay, saddex gool bay difference ahaan u haysanayaan, sida kelmadu macna. Haddii aan u egno kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba nadiga Dortmund, ciyaartii ka dhacday Signal Iduna Park waxay ahayd mid aada u xiisa badnayd, laakiin waxay noqotay ciyaar aan la kala adkaan. Milanello ama AC Milan waxay isku dayeysay iyadoo ciyaarta farqi inay iyagu sameeyaan, waxayna ku jiraan groupka nadiga kubadda cagta Newcastle, PSG iyo Dortmund iyo Milan saas bay ku ahaanayaan. Nadiga kubadda cagta Milan caaw waxay iyagu chance siiyaan Rafael Leao, Olivier Giroud, Christian Pulisic, Yunus Musah, Pobega iyo weliba rag kale. Markaasi dabcan qeybtii hore iyo qeybtii dambe natiijadu waxay ku dhamaatay sidii lagu bilaabay, macnaha wax farqiga oo isbedela ma jirin. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Milanna qaabkaaba iyagu ku dhamaysanaysaa, sida kelmadu macna u leedahay. Kaalinta hadda iyagu ku jira Milan waa saddexaad, laba dhibic bay leeyihiin, laba draw bay iyagu galeen, zero loss, zero win bay iyagu hayaan. Nadiga Dortmund halka ugu hooseeya, one draw, one loss bay iyagu qaadanayaan, zero win baana markaasi iyagu ay noqonayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Haddii sidaas ay yihiin kooxihii markaa la ciyaaray, Celtic oo kale guuldarro bay la kulantay. Kooxda kubadda cagta Lazio ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay. Macnaha guuldaradan kooxda kubadda cagta ee Lazio iyo gaarsiisay Celtic wax weyn ay u tareysaa, sababtoo ah waqtiga duruufta ay ku jirto kooxdu ma sahlana. Waqtiyadii ugu dambeeyay waxay u baahnayd kooxdu in wax weyn ay ka bedesho markaa qaabka ay hadda u socdaan, laakiin sidaas ay tahay kooxda kubadda cagta ee markaa Lazio groupka ay ku jirto oo Atletica ah ayaan u sahlayn, oo kulankii hore wixii labada naadi kala qabsaday waad garanaysaan. Lazio kaalin saddexaad bay ku jirtaa, laba dhibic bay leedahay. Atletic baana groupkan hogaamineysa. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Barcelona, kulankeedu wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa, isha ayaana lagu hayay kulankan. Martin macalin ninkii garsoorihii Taylor ayaa markaasi ahaa. Dabcan kulankan wuxuu lahaa waxyaabo badan oo positive iyo waxyaabo badan oo negative marka la eego qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Waan sharaxi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona dhibaatooyin dhowra ayaa kulankan wajahay. Macnaha Champions League inaad jaallo ku qaadatid wax fiican maaha. Waxaa caawa jaallo loo taagay Joao Felix, Joao Cancelo oo ka badbaaday in ka badan hal jeer isagoo casaa inuu qaato, Ronald Araujo iyo Kounde, halka Robert Lewandowski isagu oo weeraryahan ah, isaga oo weeraryahan isagu dhaawacmay, isla markaan ciyaarta laga saaray. Gavina laba jaal uu qaatay, kadibna cadaan la siiyey markaa 93 daqiiqo gabagabadii ciyaarta. Markaa nadiga kubadda cagta Barcelona afar markaa 4-3-3 bay kusoo gasheen oo kusoo gashay: Oriol Romeu, Gavi iyo Gundogan, Lamine Yamal dhanka markaa midigta, Lewandowski weerarka iyo Felix baa la siiyey, Gavi ninkii ahaa Balde, Kounde, Araujo iyo weliba markaasi Cancelo, Stegen baa goosha ugu jira. 4-4-2 ayay ku ciyaarayeen kooxda Dragao Stadium ku ciyaarta ee Porto. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, mashaakilo dhowra bay la dhibaatooneysay kahor inta uusan kulanka bilaabanba. Dabcan nadigu waxay tegeysay away oo ah garoonka kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigan FC Porto. Waqtiyadii ugu dambeyna kulamada marka ama gruubyada ha ahaata ama tartanka Champions League oo dhan, away haddii aadaan kooxdu way dhibaatooneysay in badan, mashaakilo biljumla ayay la kulmayeen markaasi. Haddaba Barcelona qeybtii hore, iyadoo duruufta ay jirto, xaaladda adag ay ku jiraan, ayay iyagu markaasi guul ay kala baxeen. Waxaan dhihi karayaa wax wanaagsan bay ahayd, sababtoo ah midakooda kooxdu waxaa ka dhaawacmay ninkii Robert Lewandowski ahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona qadkeeda dhexe iyo difaacyadooda mashaakil baa ka taagnaa, sababtoo nadiga kubadda cagta Barcelona kuma ficneen in build up iyagu ay sameeyaan oo mashaakil cadaadiska kooxda kubadda cagta FC Porto way la dhibaatoodeen. Sidoo kale iyagu marka pressing iyo sameynayeenna wax wanaagsan ma ahayn ama si wanaagsan ugama soo dhalaalin, taasoo keenta markaas in su-aalo badan laga keeno qaabkay kooxda u ciyaareyso iyo waxay tahay in ay sameyso markaasi. Sidaas daraaddeed naadigu waxay u baahnayd markaasi in ugu yaraan isbeddel iyagu ay sameeyaan, taasoo keentay in markaa Barcelona qeybtii hore iyo gool ay dhaliyaan, waana wiilka bedelka lagu keenay Ferran Torres. Kubad qalada markaa ka dhacay Gundogan ayaa isagu qaatay, wuxuu u tuuray Ferran Torres. Varane ugu dambeyn Ilahay baa ka keenayo. Marka ninka isagu waa nin xaalkiisa ogyahay, marka inkastoo waqtiyadii ugu dambeey uu fiicnaa. Dabcan waxa uu ka dhashay markaasi qaladkii Gundogan uu ka faa'iideystay iyo pressingkii qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona ay sameynayeen qeyb marka qeybtii hore. Dabcan ninka marka Lamine Yamal aan dhihi karayna, Barcelona markii kubadda ay haysta qeybtii hore wuxuu ahaa mid macquul ahaa, inkastoo xidigaha kale kooxdu la dhibaatooneyso markaasi ama ay la dhibaatoonayeen. Intaa wixii ka dambeeyay qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Barcelona Gavi baa casaan laga siiyey. Dabcan goolkulaad baa laga dhigi lahaa oo Cancelo baa gacan ku taabtay, haddana markii dambe waa la diiday. Yani waxyaaba badan oo markaa mashaakilab ay soo martay Barcelona, laakiin Barcelona waxaa lagu ammaanaya iyadoo duruufahaas oo dhan ay jiraan in iyagu lix dhibic ay leeyihiin. Haddaba lix dhibic bay ka imanayaan markaasi groupkoodu, iyagu lix dhibic, Porto saddex dhibic, nadiga Shakhtar saddex dhibic, Antwerpna laba guul darro bay qaadanaysaa. Barcelona labadooda kun ugu horeeya way adkaanayaan. Dabcan waan arki doonaa, weliba xitaa ma xumayn xG goodu, inkastoo kulankan aada u wada fiicnayn oo 90-kii daqiiqaba nadiga kubadda cagta Barcelona 1.20 buu isagu gaaray xG goodu, halka 0.57 uu isagu gaaray, sida kelmadu macno u leedahay. Meel kastoo aad joogtaan sii share.